الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، barnaamijkeennii ujeedooyinka soomka, ujeedooyinka bisha Ramadaan loo soomayo, waxaa ka mida qofka muslimkaa inuu noqdo qof firfircoon, dhaqdhaqaaq badan, ordaya, sacyi samaynaya, ka fog caajis iyo kasal iyo wahansi iyo gaabis. Taana waxaynu ka qaadanaynaa markaynu eegno nusuusta kitaabka iyo sunnada ee inagu guubaabinaya soomka bisha Ramadaan, inoo jideeyey ee inoo caddeeyey fadliga iyo khayrka iyo wanaagga iyo ajarka laga helaya acmaasha kala duwan ee bisha Ramadaan, ee laynagu guubaabinayo fursadaha iyo jaanisyada inaynu ka faa'iidaysano. Waxaa halkaa inooga soo baxaysa in qofka muslimkaa laga doonayo si uu jaanisyada iyo fursadaha uga faa'iidaysto inuu ku qaabilo firfircowni iyo nashaad iyo dadaal iyo xamaas, kana fogaado inuu ka caajiso, ka gaabiyo, ka fadhiisto, ka seexdo, wahansado. Waxa weeye inuu aad iyo aad uga fogaado bisha Ramadaan. Walaalayaal, waxyaabaha nabigu ku ducaysanaya calayhi salaatu wasalaam bishan iyo bilaha kaleba, salaada gudaheeda iyo salaada dibaddeeda labadaba, isagoo sooman iyo isagoo aan soomanayn labadaba, waxaa ka mida ducooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee uu joogteeyey: Allaahumma inii acuudu bika min alcajzi waalkasal. Gelin hore iyo gelin dambe salaadda markuu atixiyaadka u fadhiisto, ducooyinka uu ku soo celcelinaya bay ka mid ahayd: Ilaahay, waxaan kaa magan gelayaa khayrka iyo wanaagga inaan ka caajiso, bimacnaa awoodi waayo. Waxaan kaloo kaa magan gelayaa alkasal, anigoo awoodaya inaan wahansado oo fududaysto, waxaynu af Soomaali ahaan caajiska u naqaano. Alcaajiz af Carabi ahaan waa kaan awoodeyn, af Soomaali ahaanna kelmadda alkasal caajiskaynu u naqaana, laakiin waa laba macno isu tegaya. Ficilkii aad awoodi weyday ee awooddu kuu saamixi weyday iyo ficilka aad awoodeyso laakiin aad ka caajistay ee aad wahansatay ee aad fududaysatay ee aad ka gaabisay, labaduba waxay isugu imanayaan inaadan ficilkaa samayn. Marka haddii aad awoodi weydo, waxa kuu taalla laa yukalifu allahu nafsan ila wuscaha. Dad badan baa isweydiinaya, waanu jecelnahay inaanu soomno laakiin awoodi mayno. Waa laga dhaafay soomkeeda, waa laga dhaafay. Markay u fududaato ayay soomayaan, haddii aan la filayna fidyay bixinayaan. Dad badan baa jecel inay istaa ku tukadaan laakiin aan awoodeyn oo fadhi ku tukanaya. Dad badan baa jecel jamaca inay ka soo qayb galaan laakiin aanay u fududaanayn oo aan awoodeyn. Dad baa jecel inay wax sadaqadaystaan laakiin aan jeebka waxba ku hayn. Qoladaa maanta ka hadli mayno. Hadalku wuxuu ku saabsan yahay wixii aynu awoodayno inaynu ka caajisno, aynu ka gaabinno, aynu sahashanno, fududaysanno, faraha aynu ka qaadno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay ka magan gelayey: Allaahumma inii acuudu bika min alkasal. Ilaahayow, caajis iyo wahansi ayaan kaa magan gelaya. Cagsigeeda wuxuu nabigu ku ducaysanaya calayhi salaatu wasalaam: Allaahuma inii as'aluka athabaata fi alamr waalcaziimata cala arushd. Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa diinta inaan ku sugnaado, waxaan kaloo ku weydiisanayaa Alcaziimata cala arushd, hanuunkii iyo wanaaggii aan ogaaday ee aan gartay inaan ku go'aan qaadan waayo. Waxaan ku weydiisanayaa inaan ku go'aan qaato. Faإida cazamta fatawakal cala Allah. Ida kunta daa ra'yin fakun daa caziimatin, faina fasaada ara'yi an tataradada. Haddaad talo u saaxiib tahay oo tala qabeenaad tahay, waa inay kuula socotaa go'aan qaadasho, waayo talada waxaa dilayaa waa walwalaaca weeye. Alcaziima, in go'aan la qaato, mubaadaro in la sameeyo, khayrka in loo degdego, caajiska laga fogaado, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Markaynu eegno aayaad badan iyo axaadiis badan oo ka hadlaya bisha Ramadaan iyo soomka iyo axwaasheeda, waxay ka hadlayaan waxa aynu u naqaano luqadan casriga ah xayeysiin, suuqgeyn, guubaabo, dhiirigelin ayay nusuustaasi ku saabsan tahay. Man saama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbi, waman qaama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbi, waman qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbi. Ka sooma maalinka Ramadaan, habeenkii salaatuleylka ooga, habeenka leylatulqadriga ku dadaala, dunuubtiisii tagtay oo dhan baa mid walba loogu dhaafaa. Walilaahi cutaqaau min annaar wadalika fi kuli leyla. Habeen walba oo habeenada bisha Ramadaan ka mida, Ilaahay wuxuu leeyahay dad uu naarta ka xoreeyo. Wakhtiyaa nasiib ma ah kii maalinkii dadaalayey, qalbigiisu soo jeeday, soomkiisa ilaaliyey, qalbigiisa Alla ku xidhay, cibaadaysanayey, ee waxa weeye fursaddaa u diyaar garoobay ayaa habeenkii Alla subxaanahu wa tacaala naartiisa ka xoreynaya. Waxyaabaha ugu waaweynaynu u ordaynaana waa inuu Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa inaga badbaadiyo oo laynaga xoreeyo. Fadaa'il aad iyo aad u badan ayaa laynoogu sheegay kitaabka iyo sunnada. Habeenka leylatulqadriga ee nabigu fadligeeda inoo sheegay, Alla subxaanahu wa tacaala suurad dhan buu ku soo dejiyey oo lagu faahfaahinayo khayrkeeda iyo wanaaggeeda. La tilmaamay habeenkaa in Qur'aanka la soo dejiyey, inaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Welibana lagu xajiyey maxaa ku ogeysiiye habeenkaasi waxa uu yahay. Waxaa lagu tilmaamay habeenkaasi cibaadada la sameeyaa 1000 bilood cibaado la sameeyo inay ka khayr badan tahay, laba mid aha. 1000 biloodna waa dhowr iyo 80 sano weey. Ummaddan cumrigeedana in yarunbaa gaadhaysa, sida nabigu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70 wa aqaluhum man yajuuzu dalik. Ummaddan cumrigeedu 60 iyo 70 buu ka dhaxeeyaa, inta gudbaysaa aad bay u yar tahay. Maxaad u malaynaysaa Ramadaan keliya haddii Ilaahay habeenkaa uu ku waafajiyo adoo cibaadaysanaya oo dhowr iyo 80 sano qof cibaadaysanaya aad noqoto oo aad la mid noqoto, bal aad ka khayr badato? Maxaad u malaynaysaa 10 Ramadaan iyo 20 Ramadaan iyo 30 Ramadaan oo Ramadaan kasta dhowr iyo 80 sano lagugu dhufanayo? Waa cimrigaaga iyo boqolaal sano khayr iyo daaco laga dhigay wey. Waa tusaalayaalo lama soo koobi karo. Maxaa looga jeedaa? Wuxuu nabigu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam xadiisulqudsiga, Ilaahay wuxuu leeyahay, yaquulu Allahu tacaala: kulu camali bni aadama lahu ila asawm, walxasanatu bicashri amhaaliha ila asawm fainahu lii wa ana ajzii bih. Camal kasta iyo cibaado kastaoo ibnu aadamku uu sameeyo waa laga abaalmarinaya. Alxasanatu bicashri amhaaliha, wanaagga uu sameeyo 10 jeer baa loo labalaabaya, abaalkeeda waa la garanaya. Ila asawm.
Waxaan soomka ka ahayn, fainahu lii wa ana ajzii bih. Soomka anaa iska leh, si gaara abaalkiisa anaa gudaya buu Alle subxaanahu wa tacaala yidhi. Cibaadooyinkan kaleba Ilaahay baa iska leh, laakiin soomka si gaara buu Alle subxaanahu wa tacaala isugu nisbeeyey. Waxaana la tilmaamay isagu inuu ka weyn yahay in la yidhaahdo 10 baa lagugu dhufanaya. Abaal gaara oo Ilaahay mooyaane cid kale aanay ogeyn ayuu Alle subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan soomkeeda kugu abaalmarinaya jala jalaaluh. Maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa in caajiska lagaa fogeeyo. Waxaa looga jeedaa firfircooni in lagu geliyo. Waxaa looga jeedaa dadaal inaad samayso ayaa looga jeedaa. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: ixris calaa maa yanfacuk wastacin biاllah walaa tacjaz. Ku dadaal waxaa ku anfacaya adduun wa aakhiraba. Ku dadaal, fuli, ku dhaqaaq, samee wax kastoo ku anfacaya adduun iyo aakhiraba. Wastacin billaah, xeeladaad leedahay iyo xoogaad leedahayna ha kaashan ee waxaad u kaashataa tacabkaaga iyo dadaalkaaga Ilaahay u kaasho. Ida lam yakun cawnu min Allahi lilfata faawalu maa yajni calayhi ijtihaadu. Haddii Ilaahay aanu ku garab gelin, Ilaahay aanu kugu kaalmayn, khayrka iyo wanaagga aad doonayso waxaaga wuxuu noqonayaa biyo coldhaanshay, foosta gunta ka daloshaad dhaaminaysaa haddaanu Ilaahay kugu garab gelin. Wastacin billaah, wuxuu nabigu ka dabageeye walaa tacjaz. Dantaada dadaalka aad ku dadaalayso ha ka caajisin. Bisha Ramadaan, walaalayaal, waxaa laga yaabaa bishu markay bilow tahay bini aadamku waa xiise badan yahay. Likulli jadiidin ladda, wax kastoo cusubi macaan buu leeyahay. Maalmaha ugu horeeya dadku waa soo jeedaa, waa la dadaalayaa, masaajidadu waa buuxaan, khayrka waa loo heelan yahay. Laakiin marka shaygii lala qabsado, usbuuc ama 10 la wado, dad badani dib bay u laabanayaan. Dadka waxaynu leenahay, waxaad u baahan tihiin nusuustii iyo fadligii iyo khayrkii iyo wanaaggii bishu ay lahayd inaad isxasuusisaan oo dib aad u milicsataan oo aad dib u dhegaysataan, si waxa weeye firfircawni ay idiin gasho. Nusuustaa badan ee khayrka iyo wanaagga inagu guubaabinaya, ujeeddada looga jeedaa waa in caajiska lagaaga duuliyo. Maanta qoryaha wax xayeysiiyaa ee welibana lacagta badan ku bixinayaa, ujeeddada keliya ay leeyihiin waa shaygaa ay xayeysiinayaan inay kugu dhiirigeliyaan inaad iibsato. Waxaa la xayeysiinaya inaad ka soo qayb gasho, ujeeddadaasaa laga leeyahay. Nin ganacsado ah oo ganacsadayaasha waaweyn ee reer Maka ee Sacuudiyaanka ah ayaa waxa uu yihi, haddii aad $10,000 aad ku ganacsanayso, 5,000na ganacsiga geli, 5,000na xayeysiin geli, oo uga jeedo tallaabo kastoo aad qaadaysa haddii guubaabo iyo xayeysiin iyo dadka in lagu dhiirigeliyo iyo wanaaggiisa in lasoo bandhigo haddii aanay la socon, si kastoo qiimo iyo tayo uu u leeyahay shaygaasi waxa weeye socon maayo. Waata Ilaah iyo rasuulkiisu ay uga gol leeyihiin ammaanta iyo khayrka iyo fadliga aadka u badan ee bisha Ramadaan loo sheegay, in lagaa helo firfircooni iyo dadaal iyo soo jeed iyo tacab in waxa weeye lagaa helo. Walaalayaal, bisha Ramadaan waa jaanis aad iyo aad u qiimo badan, dhexdhexaadna ma aqbalayo oo ma jirto xaalad qofku uu odhanayo laa liya walaa calay, kumanaan faa'iidin kumanaan khasaarin, ma dhacayso. Waa shul ama shal weeye, ama khayr iyo wanaag iyo dembi dhaaf iyo naar lagaa xoreeyey baa halkaa kuu taalla haddii aad dadaasho, Oo aad ka faa'iidaysato. Haddii kalena waxaa kuu yaalla khasaaraa kuu yaalla, waxaa kuu yaalla habaar baa kuu yaalla, waxaa kuu yaalla naar baa kuu taalla, waxaa ku sugaya waxaadan xamili karin maalinta aakhiro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam mimbarka ayuu maalin maalmaha ka mida isku taagay. Dabeedna wuxuu yihi: "Aamiin, Ilaahayow ducada naga aqbal." Saxaabadii waxay yidhaahdeen: "Nebi Allow, waxaanu maqlaynaa aamiin, ducana maanaan maqlayn." Wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: "Jibriil baa ii yimi calayhi asalaam." Dabeedna waxa uu ihi: "Nabi Maxamedow, man adraka Ramadaan ثuma insalakha qabla an yugfara lah faabcadahu allahu fi nnaar, qul aamiin." Nabi Maxamedow, qofka bisha Ramadaan ay u soo gasho, jaaniskeeda Ilaahay waafajiyo, hadda waa Ilaahay waa ina soo gaarsiiyey. Ramadaantii baynu dhex noolla. Bishu intaanay dhalan dad baa sugaya oo u xiisoonayay, laakiin Ilaahay aanu ku simin. Habeenkii Ramadaantu soo gelaysay, labadii maalmood ee ka horeeyey bisha Shacbaan gudaheeda, Rajab, waxa weeye xilliyadii kala duwanaa ee dadku ay bisha sugayeen Ramadaan, ee waxa weeye xilli tirsigu u bilaabmay, maalin walba dad baa ajashoodii dhammaanaysoo soconayay. Adiga maanta Alle subxaanahu wa tacaala waa ku soo gaarsiiyey. Haddii bisha Ramadaan ay kuu soo gasho oo ay baxdo iyadoo aan lagu dambi dhaafin, wuxuu ihi Jibriil: "Ilaahay naarta qofkaa ha ku fogeeyo, Ilaahay naarta ha ku fogeeyo." Wuu habaarayaa. Nabiguna wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam: "Waxaan idhi aamiin, Ilaahayo ducada aqbal, habaarka Ilaahayo aqbal." Cidda wax habaaraysa waa Jibriil, waa sayid almalaa'ika, waa malaa'igta kii ugu khayrka badnaa, iyadoo aynu ogsoonnahay malaa'igtu inay macsuumiin yihiin, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, inay macsuumiin yihiin. Dadka macsuumiinta ana ee Alle subxaanahu wa tacaala raali geliyey, yusabixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun, maalin iyo habeen way cibaadaysanayaan, cibaadadana kala goyn maayaan. 24-ka saacadood cibaaday ku jiraan, wax macsiyo la yidhaahdaana ka dhici mayso oo Ilaahay baa ka ilaaliyey, wax u dhaxeeyana maleh. Wakhti ay wax cunaan, wakhti ay wax cabbaan, wakhti ay galmoodaan, wakhti ay seexdaan, waxyaabahan bini aadamku u baahan yahay uma baahna. Waxay online u yihiin cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala oo keliya. Dadka noocaasa ducadoodu miyaanay mustajaabo ahayn? Ducadoodu waa mustajaabo. Inagu qof bini aadana oo ina dhex jooga oo aan la ilaalin, laakiin aynu khayr ku tuhmayno iyo wanaag, wax u hooseeyana aynaan ogeyn, ayaynu duco iyo waxa weeye ka martinaa. Bal maxaad u malaynaysaa malaa'igtaas? Maxaad u malaynaysaa Jibriil oo sayid ulmalaa'ika ah? Waxaa iyaduna meesha taalla, qofka ka caajisa bisha Ramadaan, khayrka ka gaabiya isagoo awoodaya, waxaa kaloo u taalla Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam habaarkiisii. Waayo qaacidadu waxay tahay, qofka duceeya waa duceey, ka aamiin ka daba yidhaahdaana waa duceeye, labaduba waa duceeyeen. Qaala qad ujiibat dacwatukuma fastaqiimaa walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun. Wa qaala Muusa rabbana inaka aatayta Fircawna wamala'ahu ziinata wa amwaala fi lxayaati addunya rabbana liyudiluu can sabiilik. Waxa weeye Muusa ducaynayey sida aayaddu tilmaamayso. Haaruunna wuxuu ka daba lahaa aamiin, aamiin buu ka daba lahaa. Ilaahay labadoodaba wuxuu ku tilmaamay inay duceeyeen. Jibriil baa habaaray qofka bisha Ramadaan dayaca ee aan ka faa'iidaysan. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam aamiin buu yidhi, isaguna waa habaaray. Oo taa macnaheedu yahay Waxaa ku dhacaya habaarkii Jibriil iyo habaarkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo habaarkii saxaabada oo iyaguna nabiga la jiibinayey oo aamiinta la jiibinayey, oo iyaguna ummaddan dadkii ugu khayrka badnaa ahaa. Halkaa waxaa ka soo baxaya, haddaynu bishan caajisno oo aynu dadaali weyno, waxa weeye hooggii iyo khasaarihii ugu weynaa ayaa inagu dhacaya, oo ay ka mid tahay habaarkaas oo ah Ilaahay naarta ha kugu fogeeyo. Mar haddii Ramadaan lagu soo gaarsiiyey oo jaaniskeeda aadan ka faa'iidaysan oo ay baxday iyadoo aan lagu dambi dhaafin, waxa weeye wax raja'a malihid ee Ilaahay naarta ha kugu fogeeyo. Waa wax ku kalifaya qof kastoo muslimo maqla inuu bisha Ramadaan ee Ilaahay uu soo gaarsiiyey maalmaheeda iyo habeenadeeda iyo saacadaheeda iyo daqiiqadaheeda inta awoodiisa ah inuu waxa weeye ka faa'iidaysto. Allana waxaynu ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa inuu inaga dhigo kuwa bishan khayrkeeda ka faa'iidaysta, kuwa bishu ay dhammaatay iyagoo loo dembi dhaafay, naartana laga xoreeyey, leylatulqadrigana la waafajiyey. Alla subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo. Ilaahay fitnooyinka iyo imtixaanada iyo caajiska iyo wahansiga iyo dacfiga iyo macaasida iyo wax kastoo inaga wiiqayo bisha khayrkeeda, Alla subxaanahu wa tacaala dhammaanteen Allah hayna baalmariyo. Wsala allahu wasalam wbaaraka waancam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.